بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynihii toddobaad Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sideedaad Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maanta martida u nahay ee la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan, dowlad goboleed Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii ee dowlad goboleedyada Mudane Cabdixuseen, Mudane Shariif Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta xisbiyada hogaamiyaashooda iyo guddoomiyaashooda, golaha labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa qof alla qofkii aan ka tegey anigoo ku salaamaya magaciisa, maamuuskiisa iyo maqaamkiisa intaba. Intaa kadib, anigoo xusaya munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar, waxaan hambaliyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Oo maalin qaali ah oo munaasabadaha Soomaaliya munaasabadda ugu qaalisan ah, iyadoo iyo maalinta gobonnimada Soomaaliya iyo dabaaldegtada. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa in aan wax yar ka tilmaamo intaan hadaljeedintayda gudagelin arrin la xiriirta arrinta calanka Soomaaliyeed. Mudanayaali marwooyin, calanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay astaan dastuuri ah oo dastuurkii federaalka ee la ansixiyey Ogosto 2011-kii ku cad, qodobkiisa lixaad faqradiisa saddexaad. Astaantaasina waa qolobaa calankeed. Ma ahan Soomaaliyay toosoo oo maalin kasta lagu qaldamo ma ahan. Soomaaliyay toosoo 1987-dii bishii Disembar 15-keedii baarlamaankii unitary systemka ahaa ee militariga ahaa ayaa ka dhigay inay tahay astaanta calanka Soomaaliyeed. Unitary systemkii waa laga guuray. Baarlamaan dastuurka federaalka ee maanta noo yaalla, waxaan rabaa in la ogaado heesta calanka ama astaanta qaranku waa qolobaa calankeed waaye, ma ahan Soomaaliyay tooso oo maalin kasta loo istaago. Intaas waxaan filayaa inay tahay munaasabo arrin la xidhiirta arrinta calanka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha maanta aan halkan caleemasaarkiisa u fadhino ee la doortay iyo golihiisa labaad ee wakiilada iyo shacabka Jubbaland sidii ay noogu soo dhoweeyeen halkan, soo dhoweyntii diiraneed oo aad iyo aad runtii qiimaha u lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan reer Jubbaland. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aan gudagalo munaasabadda safarkayga iyo ujeeddada safarkayga halkan aan ku imid, waa safar shaqo waaye oo aan uga soo qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa waajibka aqalka sare uu saaran matalaadda dowlad goboleedyada. Marka halkan xaflad keliya ma ahan ee waxaan halkan aan u imaaday waa shaqo, goob aqalkii furan yahay oo shaqadii aqalkuna ay socoto. Ujeeddada labaad oo aan u imid waxay tahay in aan fariin nabadeed iyo fariin dib u heshiisiin halkan keeno, isla markaasna aan ka qaado fariin kaloo nabadeed inaan halkan ka celiyo. Ujeeddada saddexaad oo halkan aan rabo maanta inaan ka sheego waa arrin halkan iiga dhalatay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan xaaladda Soomaaliya waxaa ka hadlay dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta. Waxaa ugu horreeya Sida aad wada og tihiin, xaaladda cakiran ee maantay xasilooni darrada siyaasadeed ah keliya ayaa la xusaa. Waxaan rabaa aniga fariintayda halkan waxaa laga diray mimbarkan, fariimo badana laga diray oo loo diray xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda. Fariintaas loo diray anigana waxaan ku sii lifaaqayaa fariin kale, fariintaas oo ah dalkan mushkilada ka jirtaahi waa mushkilo la xiriirta dastuurkiisii oo weli qabyo ah, isla markaasna aan la ixtiraamaynin oo aan la hirgelinaynin. Sidaas darteed dastuurka waxaa waajib ka saaran yahay, sida uu halkan ka sheegay mudane madaxweyne Siciidani, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa la rabaa in loo wada istaago oo aan cidna lagu hadlayn dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka. Waxaan filayaa dastuurku in uu 7 sano ku jiro dib u eegis. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligiisii la ansixiyey dastuurkaas. Waxaan ku ammaanayaa dastuurka wakhtigaas uu isagu garwadeenka ka ahaa, maanta ku dhaqankiisana inuu garwadeen ka yahay. Markii laga xidhay safarkiisii, wuxuu dacwo ka faylgareeyey maxkamadda sare ee dalka. Waa taariikh ugub ah oo u baahan in lagu daysado, halkaasna aan ka wada amba qaadno dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii ah arrin aad u cakiran dastuurkii aan weli ku celinayaa qodobka jabtarka shanaad oo dhan wuxuu ka hadlayaa xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay u wada dhaqmayaan iyo siday u wada xiriirayaan. Waxaan leeyahay arrintu waa arrin dastuurka la xiriirta, inta noo qoran aan ku camal falno. Taladaasaan soo jeedinayaa, waxaana loo isleeyahay waa talo dastuuri ah oo u baahan in aan annaga oo dhani runtii u wada istaagno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego murtiyar. Hadda ka hor waxaa dhacday, aniga dhaqanka iyo suugaanta waa layga aqoon badan yahay. Waxaa la yidhi nin odaya iyo wiilkiisii ayaa wada safray si ay ciddii oo aad iyo aad meel abaara deggan oo u haraadsan ay ugu raadiyaan roob. Roobkii way safreen, meelay tageen aad u fog, meeshii ugu horraysay oo ay ku arkeen roob ayay ku hakadeen. Wiil odagii maadaama uu yahay aabbihii reerka aad iyo aad u fekeray. Wuxuu yidhi, maandhow waxaad samaysaa, meeshaanan aniga ka sii oodi doonaa xero oo ciddaan u sii diyaarinayaa, ee adigu reerkii ku noqo oo reerkii soo rar, neefka hebelana soo qal oo ahaa wan reerka ku jiray oo loogu talagala markii horeba in sahay laga dhigto. Wiilkii wuu soo noqday. Muddo dheer markuu soo socdaalayay uu reerkii u yimid. Waxa wuxuu u yimid reerkii oo roobkii ay xagga ku soo arkeen roob ka badan balliyadu ay biyuhu yaallaan. Isla markaasna neef kale oo wan ah oo reerku uu lahaa ullo ka jabay. Wiilkii wuxuu sameeyey neefkii lugta ka jabay ma qalin, ee instructionkii odagu soo siiyey ayuu fuliyey. Neefkii ku jiray idaha wuu soo qabtay, wuu qala horta wankii. Reerkiina odagii kuma noqon oo ma dhihin, aabe, meesha aad joogtid hadda roob ka fiicana reerkii u degay, mar horena xerooyinkoodii oodahoodii u yaallay,